Dhowaan waxaa dhacaysa maxkamaddii badda Hague, ICJ. Waxaan xasuustaa adoo wasiirka arrimaha dibadda ah xilligii dowladdii 2013-kii inaan London kugu waraystay, xiisad baddaana taagneed oo aada u adag oo Kenya adiga kusoo dhex maray. Hadda toddobaadyada soo socda dacwaddii baddaa la galahayaa. Rajo intee leeg baad arrintaa ka qabtaa?
Horta intaadan su-aasha aad kaaga jawaabin, waxaan kuu hormarinayaa baddaas. Markaan wasiirka ahaa New York anigoo jooga ayaa gabadha Muna Sharmaani la yidhaah oo faamiligeeda saaxiib nahay ay iigu timi hotel. Cabaar baanu sheekaysanay. Waxaan ku leeyahay, "Maxaad qabataa?" Waxay tiri, "Waxaan ka shaqeeyaa qoladaasaa la shaqeeyaa, UNCLOS, hay-addan UN ee badaha." Ka warran baan ku baddii Soomaaliya. Waxay igu tiri, "Baddii Soomaaliya eedda waa la haystaa." Waxaan ku yaa haystaa? Saddex dal bay marka ii sheegtay. Waxay ii sheegtay Yemen, Seychelles iyo Kenya. Waxaan ku ihi, "Maxaynu ka qaban karaa?" Waxay tiri, "Waan akhriyay oo," waxay tiri, "application Kenya soo qoratay baa eedda jira oo ay sanadka 14-ka bisha labaad la eegi doono. Haddii la eego oo inaan ka hor imaanin," waxay tiri, "applicationkaasi wuu u soconaya, baddiisaasay ku tegaysaa. Intaasaanay haystaan, intaasay qabsatay Kenya." Aad baan gabadhii ula sheekaystay. Waxaan ku idhi, "Waxaan rabaa inaan qolada arko UNCLOS." Waa ii geysay nin lawyer oo East European iyo laba saddex lawyer oo kale la joogay. Way ii sheegay sidii bay igu sheegeen. Soo noqday, Xasan Sheekh baan u imi, "Madaxweyne, saasaa jirta." Wuxuu yidhi, "Kama hadli karaa hadda, baarlamaanka ayna qabsanaya, baarlamaankaa diiday, qiso jirta horaa jirta, warqadii hore ay saxeexeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo groupkii dowladdii waqtigaas isfahamka ahayd waa lagu qabsaday, marka badda hadda ma geli karo." Waa xoogaa baan doodnay. Mar labaad 3 biloodba waan tegi jiray New York. Saddex gooraan tegay, saddexda goorba aniga safiirkaa dadka kale intaan ka qarinay nala socda, ilaa baarlamaanka waan ka cabsanaynay ayaan tegi
Oo maxaa uga cabsanaysaan baarlamaanka? Waa badii helin lahaa.
Baarlamaanka mar dambaa loo sheegay. Baarlamaanka markaa waa niman dagaalamaya joogo le oo qalad fahamsan oo lagama hadli karo badda. Haddii lasoo hadal qaado baddaasi waa la ictiraafay inay tagtay oo doodba la geliyo. Nimankii waxay ku yidhahdeen finally, waxaan ku documentation ma bixin kartaan aan dowladdaydii u geeyo? Laba shandadood oo documentation aan soo qaadnay oo sida badaha adduunka yihiin iyo shuruucda iyo dalal badan oo ku guulaystay badahoodii oo Latin America u badnaay, wixii oo dhan baan keenay, madaxweynehaan u keenay. Madaxweyne, waxaan u waday library-ga wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin wuxuu igu yidhi, "Halkan horta aan dhigno, bal dad baan adigu." Akhirkii Xasan Sheekh mar saddexaadkii baan ku idhi, "Muna Sharmaani waa gabadh meesha ka shaqaysa, aan keeno." Saasaan Muna ku keenay, saasaan madaxweynaha ugu geeyay. Anigiyo Muna markaa si fiican u qancinay. Marka sheekadu makhaayadda New York bay ka bilaabatay, saasaanay dacwadii lagu galay.
Xukuumadda su-aalo la weydiiyo waxay yidhahdaan tanaasul intii karaankeena waa samaynay, qof iyo cod baan ka tanasulay, aan ku dhamay, qof iyo cod aan ka tanasulay, waxyaabo badan oo kale aan ka tanasulay. Madaxweynuhu xataa maruu qudbeynayo idinku soo qortay mas-uuliyadda asagu lahaabuu sheegay in dowlad goboleedyada uu yiri soo qorta, hawshaasna fuliyo. Tanaasul badan baan samaynay leeyihiin. Tanaasulkaasi ma muuqda miya?
Aniga kolley waxaan ogahay reer waqooyigan aada ugu dhex jiraa.
Si fiican.
Waxaa dadka had iyo jeer loo sheegaya afar iyo afar baa loo qaybiye, qaataa la yidhi. Yaa jooga oo loo qaybiye? Waaba loo diidayba golaaba inay yimaadaan. Waa tanaasulkaa la sheegayo in la sameeyo mid dhaba, ya mid dhaba in la sameeyo.
Mas-uuliyadda ayagaa le inay si fiican u tanasulaan.
Mas-uuliyadda dowladda le, yaa liidhka ah? Waa dowladda. 57 kursi ma sahlana. Madaxweyne kasta wuu ku xisaabtamaa. Mid kastaa wuxuu yidhahdaa, "Waqooyiga horta meel ii dhig." Problemkanad haysta wataa ya 57-kii kursi waxaa ku jira dad waaweyn oo wax garanaya, waxaa ku jira dad raba xaqooda inay qofkay rabaan doortaan. Waxaa la odhanaya, "War anugu qofkaan raba aan doorto." Marka madaxdii waxaa laga rabaa inay iyagu shukaansadaan, inay iyagu waxay rabaan sameeyaan, qofkan helaan isagoo xora. Laakiin meel ku xidho anaa u go'aaminaya, xoogaa waa qallafsantay, waa qaldan. Halka horta wax ka qaldanya waa halkaas.
Fawsiya, ugu dambeyn dhanka doorashooyinka ergada ama xildhibaanada Somaliland, maadaama aad experience u tahay arrimahan, qof waayo aragana u tahay, muxuu xalka ku jira baad isleedahay ku wanaagsan?
Sidaan u sheegay, dadkan waa dad aad u fara badan waqooyiga halkan jooga. Xaq waxay u leeyihiin inay ciday rabaan soo doortaan.
Ciday rabaan iyagu ay keensadaan baarlamaanka oo masalaysa. Dowladdu xaq ma laha inay tiraahdo anaa ka gaadhayo go'aan 57 kursi, ilaa waa tartamaysaa dowladdii. Dowladdu waa shukaansan kartaa. Xalku waxa weeye in odaygaa reerka u weyn lagu ixtiraamo. Qof qura isagu ma qorin dadkaa guddiyada la geeyey meeshee la diiday. Mid walba isagu kuwii lixdaa wasiirunbuu markii hore qoray. Reeruhu yidhi ku soo heshiiya, keena qol reer walba qof in isaga looga dambeeyo lagu ixtiraamo. Deputy prime ministerkuna xaq buu leeyahay, waa ninkii dowladda mansabkeeda u sarreeyey, laakiin isagu dowladdiiba u shaqaynayaa. Ya marka labadii inta la isla fahmo miisaanka iyo culayska iyo odaynimada iyo maaragtay de in la yidhaha wada fadhiista oo waxana la qaybiyo shan koob iyo tobankan dowladdu inteeda soo qorato sida dowlad goboleedyada kaleba u qoranayso, waxa kale laga heshiiyo, laakiin aan la odhanin laba keena iyo saddex keena, inta kale annagaa idiin qorayna. Horta 60kii waxaa isu yimi Soomaaliya iyo Somaliland, waa la midoobay, dhab baa loo midoobay. Cabashooyin baa jiray badan, ama gabayo ha noqoto ama dad hataa isku dayay inqilaab inay dhigaan oo goostaan. Waa 62kii ilaa hadda laba weji baa. Reer waqooyina waxay soo arkaan reer waqooyi inay dowlad timi halkan oo maaragtay kusoo darsatay Soomaaliya inayno laba yinoo ixtiraamkeeda iyo dhowristeeda la siiyo. Soomaaliyana waxaa looga arkaa un gobol ka mid a Soomaaliya oo dadkani inay isku mid yihiin oo maaragtay aan wax difference jirin. Horta waa maaragtay inay kala waa coin, waa hal shilin labadiisi dhinac weeye fakarkaasi.